Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Sidaad ogtihiin, ninkan aad u jeedaan waa safiirka cusub ee dowladda Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Suleymaan Dedefo. Ninkan safiir cusub weeyaan oo Itoobiya ay u soo magacowday Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka aqbala waraaqadii aqoonsiga. Haddaba waxaa aad u sii xoogaysanaya cambaareynta loo jeedinayo ninkan, kaas oo dhowr jeer ku dhacay falal ee liddi ku ah madax bannaanida Soomaaliya. Qodobo waaweyn oo uu faraha la galay inta uusan xilkan loo soo magacaabin. Ninkan waa ambasador Suleymaan Dedefo. Waxa uu si weyn ugu dhiiqaystay xaaladihii ku saabsanaa heshiiskii ay Itoobiya la gashay Somaliland. Dowladda Soomaaliyeedba uma yaqaano inay tahay dowlad ka arrimisa guud ahaan dhulka Jamhuuriyadda, oo wuxuu aaminsan yahay inay tahay dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxa uu ku tilmaamay inay tahay xukuumadda Muqdisho, oo magaalada Muqdisho keliya in ay ka taliso amba maamusho ayuu aaminsan yahay. Sidoo kale waxyaabo kale oo waaweyn oo dhacdooyin ah oo dowladda federaalka intaysan ka aqbalin waraaqadaha aqoonsiga loo baahnaa inay tixraac ku samayso ayuu ka hadlay ninkan, taas oo dadweynaha Soomaaliyeed hadda ay soo faagayaan, la baarayo ninkan iyo sidoo kale dhaqankiisa. Haddaba waxaan soo gudbin doonaa qodobo muhiima oo loo baahan yahay qofka ambasadoorka noqonaya ee dowlad markaasi safiir ay usoo magacaabato loo baahan yahay in la ilaaliyo amba la dhowro sharciyadaas, iyo sidoo kale ninkan qodobada muhiimka ah ee dadku ay ku haystaan. Haddii aad ku cusubta halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran oo ha hilmaamin inaad subscribe inoo saarto si mar weliba ay kuu soo garaan wararkeena. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, ninkan waxaa la yidhaahdaa Suleymaan Defu. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ka aqbalay waraaqadaha aqoonsiga. Waa safiirka cusub ee dowladda Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya. Balse ninkan waa nin u gafay Soomaaliya ee 2024-kii ayaana ugu badnaa dhacdooyinkii ama qoraaladii uu ka qoray bartiisa, si gaara Twitterka ama hadda la yidhahdo X. Ninkan waa nin aad ugu ololeeya Somaliland horta inay go'do. Sidoo kale dowladda Soomaaliyeed wuxuu ka aaminsan yahay mid tabar yar oo keliya maamusha Muqdisho. Sidoo kale ninkan waxyaabo culays badan ayaa jira oo Soomaalidu markii hadda dib u raacday amba ay arkeen ay fahmeen ninkan inuu halis ku yahay waddanka, oo markii hore loo baahnaaba dowladda federaalka ah in ay marka hore baaritaan kusoo samaysa ninkan iyo waxa uu yahay. Laakiin waa qorshe la dhex marsaday sida ka muuqata hadda dowladda federaalka ah, oo ninkan xilligan hadda aan joogno safiirka Itoobiya usoo magacaabatay in qorshe laga damacsanaa. Sababto ah hadalladiisa markaad fiirisid iyo qoraaladii u qoray, wuxuu aad ula dagaalsan yahay Masar, wuxuu aad u dhaliilsanaa in ciidanka Masar ay yimaadaan Soomaaliya. Haddana safiir ayaa laga dhigay. Maxaad ka filaysaa marka? Markaad fiirisid habraacyada loo baahan yahay qofka marka uu noqonayo safiir, maxaa looga baahan yahay? Waxaa jira habraac la yidhahdo agreement process, oo ah nidaam diblomaasiyadeed oo dowlad kasta raacdo ka hor inta aan la aqbalin safiir cusub. Nidaamkan waxaa hagaya Vienna Convention on Diplomatic Relations 1961-kii, gaar ahaan articleka ama article 4 1 iyo 2. Tusaale ahaan, agreement process horta maxaa la yidhahdaa? Qodobka ugu horreed wuxuu yahay waa ogolaansho horudhac u ah oo ay dowladii martigelinayso safiirka cusub oo ay siiso safiirka dowlad kale ka hor inta aysan aqbalin. Sidoo kale haddii dowladda martida loo yahay aysan aqbalin qofka loo soo magacaabay without giving reasons, waa xaq sharci ah in la iska diido. Maxay tahay marka sababta loo sameeyo taas? Marka maxay tahay? Waa si waa xaaladda markaad hadda ku cabirtid waa fahmi kartaa. Kow, marka hore in la hubiyo qofka lasoo magacaabay inuusan khatar ku ahayn amniga, siyaasadda ama xiriirka labada dal. Ninkan uu ku dhacay qodobadaas. Sidoo kale in laga hortago waxa la yidhahdo persona non grata, xaalad ku timaada kadib marka safiirka la aqbalo. Sidoo kale waa habraac lagu ilaaliyo madax bannaanida iyo amniga dalka martida loo yahay. Soo ma jeedid? Qodobadan hadda aan soo sheegnaba ninkan.
Qof walba uu aaminsan yahay inuu ka xadgudbay. Baaritaanka marka iyo ogaanshaha xogta qofka dowladda martida loo yahay waxa ay samaysaa background check wax yidhaahdo, amba in ciribtiisa dambe ninkan lasoo hubiyo. Amniga markaad fiirisid, xiriirkiisii hore, xiriirkiisii siyaasadeed, waxyaabaha liddi ku ah dalka amba qaranka, sidoo kale diblomaasiyadda, dhanka diblomaasiyadda haddii noqon lahayd khibraddiisa, akhlaaqdiisa iyo sumcaddiisii hore, xiriirka siyaasadeed oo kale, in uu ka tirsan yahay kooxaha mucaaradka ku ah dalkaasi amba uu taageero argagixisada oo kale, in aad loo soo hubiyo. Sidoo kale hay'adaha amniga amba sirdoonka dalka martida loo yahay waxa ay sameeyaan baaritaan buuxa oo lagu sameynayo qofka safiirka cusub dalkaasi ugu noqonaya dalka martida loo yahay. Nidaamka marka hubinta ah mararka qaarkood waxa uu qaadan karaa 3 ilaa 6 bilood amba ka badan haddii loo baahdo. Go'aanka marka, sababta marka loo diido lama sheego ama lama shaaciyo, waana qaab diblomatic ah ama diblomaasiyadeed in qofkaasi la sheegi waayo ama dowladdii si hoose ay dowladdaas u sheegto, ay tiraahdo ninkan ma aqbalayno oo kale, laakiin qodobada looma soo tixo. Marka haddii lagu qanco waa la bixiyaa, waana la aqbala safiirka. Haddii lagu qanci waayana waa la diidaa. Marka waa without giving reasons waayo. Arrinta markaad fiirisid marka waxay u egtaa dowladda federaalku inaysan baaritaan kusoo sameynin ninkan, sababta waxay ogaan lahayd hadda qodobada aan soo sheegnay. Muhiimna waxa ah in xaaladaha qaarkood aad looga fiirsado.
Ambasadoorka Etoobiya ee u soo magacaawday Soomaaliya, niyow, ninka horta Twitterkiisaa galay, Twitterkiisaan dhex wareegay, dhex wareegay. Inta badan afka Amxaarka iyo Oromka miyaa aqaan uu wax kusoo qoraa, anigana afkaas ma aqaano, laakiin halaha yar ee Ingiriiska uu wax ku soo qoray aan madaxa gacanta saartay. Waxaa ii soo baxay waa midda koowaad in hadda ka hor si toos ah uu aflagaadeeyey madaxweynaha hadda qaranka ee Muqdisho fadhiyo, Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kan screenshot Twitterkiisa sanadkii 2024 oo xitaa saas u fogeen, asagoo ku tilmaamayo dhaqanka madaxweynaha. Waa ambasadorkan yah, wuxuu ku tilmaamaa dhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh dhaqan ciyaal ciyaal ah, nin aan xishmad iyo qadarin waxba ee iska calaacalaay. Arrinkaas wuxuu dhacay kadib markii heshiiskii MOU-ga oo Somaliland iyo Etoobiya la wada saxiixday iyo xoogaa Xasan Sheekh sooma hadlin. Marka wuxuu yidhi, "Niyo waa is ceebeynaysaa, ciyaal ciyaalaa tahay, diblomaasiyadda adduunka hortooda isku ceebeynaysaa." Waa kaas, waa caay toos ah oo madaxweynihii dhan la caynayo. Shalayna ninkaasaa la garab taagnaayba. Horta ma ogyahay madaxweyne Xasan Sheekh? Anigu waa la yaabay. Midda kale ayaa waxay tahay in uusan dowladda hadda dhisan ee Muqdisho Xasan Sheekh uu madaxweyne ka yahay inuu ninkan ambasadorka ah diiday inuu dowlad ugu waco. Wuxuu mar walba dhihi jiray maamulka Muqdisho. Sidoo kale wuxuu ugu yeeray dowladda Muqdisho, wuxuu ugu yeeray burcadbadeedda cirka. Waayaa xasuusta xoogaa hawada Soomaaliya wax laga soo sheegay. Waa kan screenshot Twitterka ninka uu soo dhigay asagoo ugu yeerayo ficilkii dowladda Soomaaliya ee kula wareegta hawadeeda ficil burcadbadeed dhanka cirka ah. Waa dowladda dhan ee federaalka ee qaranka ah burcadbadeedda cirka. Weliba wax kaaga sii daran, wuxuu la barbar dhigay in sidoo kale magaalada Muqdisho ficilkan hawada burcadbadeeda uu la mid yahay ficilka badda ee ka wadaan ee burcadbadeednimada ah, taasoo micnaheedu uu yahay in dowladda dhammeed ninkan uu u gafay, uu ugu yeeray burcadbadeeda badda iyo burcadbadeedda cirka. Yaab, aniga meeshaana yaab la fadhiyaa ama ala socda. Taas waa taas. Midda kale, screenshotkan asna ila fiiri. Markii arrinkii Masar iyo saxiixii iyo Masar ciidankeeda la keenaya, sheekadaas markay bilaawatay, ninkan wuxuu ugu yeeray dowladda Muqdisho fadhiso in aysan ka ahayn ciidamo difaac nabad ilaalin in la keenee, in danaha Masar ee dowladda ka shaqeyso. Xasan Sheekh wuxuu ku tilmaamay danaha Masar inay meesha u joogto. Baasha marka hadda xiisa leedahay.
Hadda inta hadda aan soo sheegay markaa dhuuxday, ninkan ambasadoorka ee la keenay ee gebigiisaba diidan Masar iyo afaaraheeda iyo xitaa muxuu ahaa aad u taageeray heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland, oo xitaa soo sheergareeyey in Somaliland ee dal gooni noqoto, Masar maxay ka dhihi doontaa? Dowladdan meelna loo raacin oo qofkii ugu dambeeyey ee caayey, aflagaadeeyey Masarta laftirkeeda, ku tilmaamay cadow u baahan in la iska qabto, la weeraro, isla ninkaas in maanta warqaddii safiirnimada laga guddoomo. Nimayo, aniga siyaasadda adduunka waa fahmi karaa, waa wax la geli karo oo qofka, laakiin tan Soomaaliya horta ma ogtahay xaqiiqatan qofka caqliga badan, caqliga u saaxiibka ah, iyo qofka dhaadhaanka dabaalka ah, waxaa adag qofka dhaadhaanka inaa fahatid. Waa horta ka hadlaynaa qofka dhaadhaanka meeluu u socdo iyo meeluu kasoo bixi doono iyo meeluu ku dhiman doono iyo meeluu kasoo boodi doono, way adagtahay in la ogaado. Kan caqli looga, laakiin xaqiiq way soo baara wala dowladda dhaadhaa waay.